Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aada maqasheen, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, mowduuca muxaadaradeennan galabta iyadoo dumarka khusaysa waxa uu ku saabsanaan doonaa kayfa nuslixu buyuutana, sidaynu u wanaajinaa una hagaajinnaa guryaheenna. Waxaanu shaki ku jirin gurigu oo ah qofku meesha uu degan yahay, dhismihiisu noocu doonayaba ha noqdee, inuu yahay nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey. Inuu nicmo weyn yahayna waynu wada dareensannahay, iyadoo sidaas haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay oo wuu inoogu mana sheegtay: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay guryihiinna idinka dhigay meelaad deggan tihiin oo aad ku xasishaan oo aad ku asturan tihiin oo aad ku intifaacdaan oo kulayl iyo qabow iyo dhibaatooyin fara badan aad ka gashaan, aad kaga badbaadaan. Waxaynu ogsoonnahay gurigu waxa uu inooga dhigan yahay iyo hawsha uu inoo qabto. Waa meesha qofku uu ku nasto, waa halka uu ku asturan yahay, waa halka uu dadka kale kaga gooni noqdo. Waa nicmo, ama ha noqdo guri qofku uu leeyahay ama ha noqdo miduu kiro ugu jiro, labada nicmo ha kala weynaadaane, ama ha noqdo gurigu mid weyn ama ha noqdo mid yar. Nicmada noocaasana waxaa garanaya oo si dhaba u dareemi kara dadka ay ka maqan tahay ee waayi, ee guryahoodii ka qaxay ama guryaba aan lahayn, ee ku nool shawaaricda iyo waddooyinka. Gabadhana si gaaru gurigu nicmo ugu sii yahay, waayo asturnaanta ay u baahan tahay gabadhu waa mid aada uga weyn oo uga xeel dheer ta ay raggu u baahan yihiin. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh gaara uu ka dhexaysiiyey gabadha iyo guriga, oo Ilahay wuxuu ihi isagoo la hadlaaya dumarka: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku nagaada. Marka gabadha haysata guri ay ku nagaato oo ay ku asturnaato waa gabadh nicmo aad iyo aada u weyn haysata. Gurigu inuu nicmo weyn yahay Ilaahay subxaana wa tacaala si kalena waa u muujiyey, oo dadkii Ilaahay caasiyey subxaana wa tacaala, sharcigiisa iyo diintiisa khilaafay, waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabay waxaa ka mid ee Qur-aanka uu inoogu sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guryahoodii uu ka saaray. Waxaa magaalada Madiina deganaa qolo Yuhuuda, waxaa ka mid ahaa qabiilo la odhan jiray reer Banu Nadiir. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam beeniyeen, cadaawad fara badanna way u muujisteen, cadowgiisiina way u soo raaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay inuu guryahoodii ka saaro, qaxoonti ay ka noqdeen. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim. Waa ka Ilaahay ka saaray kuwii gaaloobay ahlulkitaabka Yuhuudda aha guryahooda, waa qolada reer Banu Nadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegay inuu guryahooda ka saaray iyagoo marka hore aan filanahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka uu kaga keenay meel aanay iska eegahayn, wuxuu Ilaahay yidhi: factabiruu yaa uli labsaar, ku cibro qaata dadka caqliga lahow. Dadka Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala oo nicamkiisa uga mahadnaqi waaya, Ilaahay waxyaabaha uu ku ciqaabo waxaa ka mid a, sida taasi tusaale ay u tahay, inuu Ilaahay guryahooda u ka saaro. Haddaynu wada dareensannahay gurigu inuu yahay nicmo Ilaahay, Allaha subxaana wa tacaala nicmada ayna siiyey wuxuu xaq inoogu leeyahy Inaynu nicmada uga mahadnaqno, taasoo ku imanaysa Allaha nicmada ayna siiyey inaynu ammaanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u shukri celinno. Waxaana ballanqaad Ilaahay ah qofka nicmada Ilaahay uga mahadnaqa Ilaahay inuu u kordhinayo, u siyaadinayo. Qofka Ilaahay uga mahadnaqi waaye dafira ama qariyana Ilaahay wuu ciqaabaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buuhi Ilaahay. Sidaynu haddaba Ilaahay nicmadan ugaga mahadnaqi karnaa? Waxaa Ilaahay looga mahadnaqaa qalbiga, oo waxaa Ilaahay looga mahadnaqaa carabka, oo waxaa Ilaahay looga mahadnaqaa xubnaha kale. Waxaynu nicmadan Ilaahay ugaga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu addeecno, oo nicmadaa guriga Ilaahay uu ina siiyey inaynu uga faa'iidaysanno waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya ee Ilaahay uu jecel yahay, oo aynu ka ilaalinno guryaha wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu neceb yaho ka cadhaysiinaya oo addoomihiisa aanu oggolayn. Inay noqdaan guryaheennu guryo diineed oo Ilaahay diintiisu ay ka muuqato oo diintu ay maamusho oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu uu xukumo. Qof kasta oo muslima waxa waajibka oo la gudboon oo guri ku nool rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, inuu gurigiisa hagaajiyo. Waxaana jira waxyaabo qofka muslimkaa ee iimaanku qalbigiisa uu camiray, khayrka iyo wanaaggana jecel, sabab ugu noqon kara inuu ka shaqeeyo hagaajinta gurigiisa si uu noqdo gurigiisu janno adduunyo. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah si uu naftiisa uga ilaaliyo qofku naarta. Waayo hadduu gurigu noqdo guri Ilaahay lagu caasiyayo, Ilaahay lagaga cadhaysiinayo, taasi cadaab iyo naar bay sababu noqonaysaa. Ehelkiis iyo dadka guriga kula noolla si uu uga ilaaliyo naarta. Kuma fillo qofka muslimka ah inuu yidhaahdo anigu waan wanaagsanoo waan toosanahay oo qura. Bal qofka muslimkaah waa inuu noqdo qof saalix oo isagu wanaagsan oo xaqii Ilaah iyo kii khalqigaba guday, isla markaana waa inuu noqdo mid muslixoo wax hagaajinaya. Ilaahay baa idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Muuminiintuu Ilaahay la hadlay rag iyo dumarba. Wuxuu Ilaahay yidhi marka koowaad naar naftiina ka badbaadiya. Yacni waxaa sabab u noqonaya inaad gashaan naar oo naftiinnu ay ku gubato ka fogaada inta aydan dhimana fursadda aad haysataan. Ehelkiinana naar ka badbaadiya. Naartaasuu Ilaahay inoo sawiray oo muuqaalkeeda wax ka midoo laga argagaxaa uu inoo sheegay. Waquuduha annaasu waalxijaara. Waa naar waxaa lagu shidayaa ee xaabada u ahi ay yihiin dad iyo dhagaxaan. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Waxaa naartaa dul taagan oo Ilaahay u xil saaray malaa'ig aad u qallafsan oo aad u adadag. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax allaale iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doono ma diidaan mana khilaafaan. Waxaanay sameeyaan wax kastoo Ilaahay uu faray. Waxyaabaha Ilaahay uu farayna waxaa ka mid ah kuwa naartaa intay adduunyada joogeen naftooda uga turi waayey, naartaa markay isku dayaan inay ka soo yaacaan, ay ka soo baxaan, inay madaxa ka garaacaan oo dubayaal naara ay ku garaacaan oo naartaa dib ay ugu celiyaan. Ilaahay naga badbaadiyo. Naartaas aynu uga badbaadnay aynu guryaheenna u hagaajinayna. Waa ta labaade, qof kasta oo muslima mas'uuliyad baa ka saaran, gaar ahaan qofka guriga mas'uulka ka ah, oo marka koowaada aabbaha, mar labaadkana hooyada. Mas'uuliyad baa ka saaran maalinta qiyaame la weydiin doono.
Hagaajinta guriga mas-uuliyad baa ka saaran. Mana jiro qof miyir qabo qaangaadha oo aan wax loo dirin, waxaana aan la weydiinahayn oon laga xisaabinahayn. Oo wuxuu uhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaantiinba waxbaa laydin raacshay, waxa laydin raacshayna waa laydin weydiin doonaa. Falimaamu raacinu mas-uulun can raciyatih. Ninka madaxweynaha ummadda u taliya wax badan baa la raacsho, ummaddaa dhan buu mas-uuliyaddeedii qaaday, waana la weydiin doonaa qiyaamaha. Waalrajulu raacin calaa ahli beyti wa mas-uulun can raciyatih. Ninkana waxaa la raacshay gurigiisa iyo inta joogta isagu u taliyo, waana la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladih wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhana waxaa la raacshay guriga ninkeeda iyo carruurtiisa, waana la weydiinayaa arrintaa. Si gaara buu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka in la weydiin doono guriga wixii xaq Ilaahay ama xaq khalqiye ku dayacmay, iyo wax allaaliyo wixii xumaan iyo khalad iyo fasaad iyo shar guriga ay mas-uulka ka tahay ka dhacay. Mas-uuliyadda gabadha saaran ee hagaajinta gurigeeda ka saarani waa mid aad iyo aad u weyn oo ballaadhan. Waayo waxaynu ogsoonnahay inta ay gabadhu ama ruuxa dumarkii guriga joogto ayaa ka badan inta uu joogo ninka mas-uulka ka ah. Waxaa kaleynu ogsoonnahay maadaama joogisteeda gurigu ay badan tahay, waxay iyadu og tahay arrimo fara badan oo isagu aanu ogeyn, waajibaad iyo xuquuq badan oo la dayaco isagoo aanu war u hayn, iyo xumaan iyo shar dadka qaarkood guriga ay ku samaynayaan, lagana yaabo isaga inay ka qarsanayaan. Raacintan la sheegayaa ma aha in laga hadlayo guriga dhismihiisa iyo nadiifintiisa iyo dadka guriga jooga dhar iyo cunto waxay u baahan yihiin in loo diyaariyo. Taasi waa mid ay dadku u wada heelan yihiin oo cid maanta loo tilmaamayaa ma jirta ama way yar tahay. Intaaba ta ka weyne waxa weeye, waxaa loo diray guriga in diinta lagu dhaqo, diin lagu hagaajiyo, iyo dadka guriga ka jooga in diintooda la saxo oo laga dhigo kuwa dariiqa Ilaahay ku toosan, wanaaggana la faro, sharka iyo xumaantana lagala dagaalamo. Mas-uuliyadda u weyni waa taa ee Ilaahay hortii qof kasta ku sugaysa. Arrinta saddexaad, waxaynu ogsoonnahay gurigu waa aasaaska seeska bulshada weeye. Oo waxaynu ogsoonnahay mujtamacu ama bulshadu waxay ka bilaabantaa guryo. Guryo isu tegayna xaafad bay noqdaan, xaafado isu tegayna magaalo, magaalooyin isu tegayna waddan bay noqdaan. Haddii markaa xagga guryaha mujtamaca iyo bulshadu ay ka hagaagto, bulshadu way hagaagaysaa. Sida dhismahaniba hadduu aasaaskiisu wanaagsan yahay, inta dul saaranina ay u hagaagayso. Haddii gurigu uu xumaado oo il shar uu noqdo, il shar ka soo maaxayo, bulshadu xumaan bay isugu baxaysaa. Arrintaas sababteed ayaa Islaamku wuxuu ku dadaalay in guryaha la hagaajiyo oo la toosiyo. Shayddaanna wuxuu ku dadaalayaa iyo kuwa shaydaan caawiya, sharka ku caawiya ee insi iyo jinba lihi, ee cadowga Ilaah iyo cadowga islaamka ah, in bulshada islaamka ah xagga guryaha ay ka xumaatay, ka kharibanto. Waxaanaynu dareemi karnaa maanta xumaan iyo dhibaato, khalad iyo foolxumo kasta oo ka jirta dhulka islaamka dhexdiisa, waxaa asaas oo ah ay ka soo bilaabantay xagga guryaha. Markaa guryaha hagaaggoodii waxaa ku xidhan hagaaggii bulshada. Taasina waxay muujinaysaa mansilada iyo derajada ay gaadhsiisan tahay guryaha hagaaggooda in laga shaqeeyo. Waa arrinka afraade, dadku inta badan Wakhtigooda u badan guryahay ku qaataan. Haddii gurigu uu noqdo meel aan qofka ku caawinahayn raalligelinta Ilaahay, ka shaqaynta khayrka, oo uu noqdo gurigii meel fasaad iyo shar iyo wax qofka Ilaahay ka fogeynaya uu ka jiro, waxa taasi sabab ay u noqonaysaa qofkii gurigaa deganaa cumrigiisa inuu khasaaro oo uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog. Waxaanu noqonayaa qof ku ciqaaban adduunyada intaan aakhiro la gaadhin, oo xasiloonnidii iyo degganaanshihii iyo raaxadii qalbigu ay ka maqan tahay. Waxaanay arrintaasi sabab u noqonaysaa ciqaabka Ilaahay ee aakhiro qofka ku sugaya haddaanu Ilaahay u toobadkeenin oo xaalkaasi aanu bedelin. Waxa haddaba isweydiin leh, kayfa nuslixu buyuutana? Sidaynu u hagaajinnaa guryaheenna? Maxaase aynu ku hagaajin karnaa guryaheennu inagu caawinaya inay guryaheennu hagaagaan oo ay noqdaan sidii guryihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay iyo guryihii saxaabada Ilaahay raalli uu ka noqday, adduunyada dusheeda iyagoo marayana janno loo ballanqaaday? Waxa aynu horu sheegnay oo dhami waxay noo muujinayaan, walaalayaal, ahamiyadda ama qiimaha ay leedahay guriga in la wanaajiyo, iyo arrintaasi dowr weyn inay ku leedahay qofku inuu helo nolol wanaagsan adduunyada intuu joogo, aakhirana sahay fiican Ilaahay uu la hortago. Waxaynu guryaheenna ku hagaajin karnaa marka koowaad islaaxu raaci, wa huwa zawju fi darajati aluulaa wazawjatu fi darajati athaaniya nafsahu. Qofka mas-uulka ah oo marka koowaad aabbaha ah, mar labaadkana hooyada ahi, inuu naftiisa hagaajiyo oo naftiisa uu ku hagaajiyo bitaqwa Allahi subxaana wa tacaala, inuu noqdo qof Ilaahay ka baqanaya oo diinta ku camal falaaya oo Ilaahay ku raalli gelinaya hadal iyo ficilba, oo ku toosan waddada Ilaahay uu jeexay ee Ilaahay uu yihi mara, iyadaad ku gaadhaysaan dantiinna iyo maslaxadiinna adduun iyo aakhiraba. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhim oo aasaasina ah, waayo qofka mas-uulka ah waa qof inta kale ay eeganayaan, isaga in lagu daydaanu arrinku u badan yihi. Marka hadduu isagu hagaago, wuxuu noqonayaa qudwa xasana ligayrihi, intii kale guriga joogtayna tusaale fiican buu u noqonayaa oo khayrka u tilmaama, hormoodna ugu noqda. Laa shaka qofka guriga mas-uulka ka ahi inuu yahay mid lagu dayanayo, oo hadduu isagu wanaag sameeyo ay u badan tahay inta kale inay wanaag sameeyaan. Hadduu sidaa yeelana wanaagga ay kaga daydeen, ajarkay ka heleen mid leeg buu isaguna ka helaya. Hadduu xumaan sameeyana xumaantay kaga dayanayaan. Haddii ay kaga daydaanna xumaantaa dembigii looga qoray mid leeg baa isagana looga qoraya, iyadoon iyagana waxba aan laga dhimahayn. Nin gabayaaya oo caqli badan baa wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariba fashiimatu ahli lbeyti kullihim alraqsu. Haddii gurigaba qofkii mas-uulka ka ahaa uu durbaanka ama miisiga garaacaya isagu, dee maxaa laga filanayaa inta kalena? Iyaguna waa inay jaasaan. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Geela duqdiisu ay durdurisay aarankiisuna muxuu yeeli doonaa? Hadalkaasi waa xikmad gabaygaana la macno ah. Arrinta noocaasina waa arrin muuqata oo guryaha dad Ilaahay ka baqanaya oo diinta ku dhaqmaya ay odayaal u yihiin iyo hormood, inta badan dadka jooga way hagaagaan. Hanuunka Ilaahay baa hayee, qaarkood inay leexdaanna way dhacdaa, laakiin iyaga waxaa ku filan inay ka soo baxeen waajibkii saara, oo cidda intaa dabadeed qalloocatay iyaga loo qaban maayo. Qofka guriga mas-uulka ka ahi Hadduu Ilaahay ka baqo oo xaqu Ilaahay isaga ku lahaa uu gudo oo waajibkii saaraa uu ka soo baxo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala guriga u wanaajinaya kuna caawinaya gurigiisa iyo cidda hoos joogtaaba inay hagaagaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya addoonkiisii iyo nebigiisii Zakariya: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Ubad muu lahayn, hase ahaatee muu quusan. Ilaahay buu subxaana wa tacaala baryey. Wuxuu idhi: Ilaahayow, keli haygaga tegin goblan. Ilaahayow, waxaad i siisaa mid iga dambeeyo i dhaxla. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya. Wuxuu Ilaahay yidhi ducadii waanu ka aqbalnay, waxaanaan u hibaynay inan Yaxye la yidhaahdo. Ilaahay baa magaca usii bixiyey intaanu dhalanba. Ilaahay baana subxaana wa tacaala hibo kalena ugu daray oo inankiisii nebi uga dhigay. Wa aslaxnaa lahu zawjah. Markuu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala ee qalbigiisa xagga Ilaahay u jeediyey ee isagu uu toosnaaday, xaaskiisiina waanu u wanaajinay buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Taa waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu isagu hagaaguu toosnaado oo xaqa Ilaahay uu ka soo baxo, in Ilaahay waxyaabaha uu ku abaalmariyo ay ka mid tahay inuu dadkiisana u wanaajiyo. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Dad sifaadkaale buu Ilaahay ka dhigay, khayrka u degdega, Ilaahay caabudoo barya iyagoo rajaynaya wuxuu hayo, kana baqaayo ciqaabkiisa, dad Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucsan. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Muuminiinta Ilaahay ka baqda, hadal fiican oo saxoo Ilaahay idiin ogol yahayna ku hadla. Maxaa taa laga faa'iidayaa? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Camalkiinna oo tarbiyadaynta dadkiinnu ay ka mid tahay ayuu Ilaahay idin wanaajinaya. Dembigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin dhaafaya. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay hagaagaan, waxay dhisayaan guri wanaagsan oo midho fiicani ay ka soo baxaan, oo dhulkii oo kale ayay ka dhigan yihiin. Ilaahay uu yidhi: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakada. Dhulka wanaagsani nabaad fiican baa ka soo baxa Ilaahay idankii, ka xumina waxun buu soo saaraa lagu kadeedmo. Gurigiina sidaasoo kale ayuu ka dhigan yihi. Labada waalid waa inay ku dadaalaan inay naftooda hagaajiyaan oo iyagu ay toosaan. Arrintaasi raadka ay ku leedahay hagaagga guriga daraaddeed, wuxuu rasuulku aad u ammaanay almar'atu saalixa, gabadha iyadu toosan, xaqii Ilaahay iyo xaqii khalqiga labadaba gudday, ee qalbigeeda iyo inteeda muuqata, carabkeeda iyo dhaqankeeda oo dhan wanaajisay, Ilaahay sharcigiisa ku camalfashay. Addunya kulluha mataac wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa, rawaahu Muslim. Adduunyaduba wax ka dhigan sahayda yare qofka socdaalka uu qaato, waxaana mataaceeda u khayr badan almar'atu saalixa. Waayo gabadha wanaagsani waxay hagaajinaysaa ninka, waxay hagaajinaysaa awlaadda, bulshaday raad fiican ku yeelanaysaa, oo salaaxeed iyo hagaaggeedu wuxuu sabab u noqonayaa dad kale oo badani inay hagaagaan oo ay toosaan. Sidee baa markaa gabadha muslimadda ahi ay nafteeda u hagaajin kartaa si ay u noqoto taa uu ammaanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wax meel la dhigtoo la kaydsadana waxa u wanaagsanuu ku sheegay? Kow, caqiidadeeda waa inay saxdo oo tawxiidka qalbigeeda ay ku xoogayso oo ay aaminto Ilaahay waxtar iyo waxyeellaba inuu hayo, oo Ilaahay cid aan ahayn aanay ka baqan. Khuraafaad iyo khusacbalaad iyo caqiide kasta oo aan wanaagsanayna meel ay iska dhigto. Waa inay xoogayso xidhiidhka Ilaahay la leedahay.
Oo qalbigeeda si dhammaystiran Ilaahay ay ugu xidho subxaana wa tacaala, oo mid Ilaahay fadligiisa rajo weyn ka qabta, Ilaahayna aada uga baqanaysa, arrimaheedoo dhanna Ilaahay u bandhigaysa waa inay noqoto. Waa inay xaqiijiso taqwada, waa ku camalfalka diinta iyo toosnaanta. Nolosheeda waa inay ka dhigto nolol ku salaysan diintuu Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay. Addoon dhaba oo addoonnimadu Ilaahay u abuuray ka soo baxday waa inay noqoto, oo ku dadaalaysa gudashada cibaadaadka faral iyo sunne, kuna dadaalaysa raalligelinta Ilaahay. Waa inay barato sharciga Ilaah iyo diintiisa, farabadisana akhrinta Qur'aanka. Waa inay ka fogaato macaasida noocyeeda kala duwan, mid qalbiya, mid carab, mid indhaha lagu sameeyo, mid dhagaha lagu sameeyo, iyo asbaabta keenta waddooyinkay u soo maraysa iyo albaabada uga soo gelaysana waa in iska xidho. Akhlaaqda wanaagsan oo xishoodku uu ka mid yahay, bal kuwa u sarreeya u horreeya uu ka mid yahay, waa inay aada ugu sifowdo, nolosheedana ku kobciso. Waa inay doorato dumar wanaagsan oo Ilaahay xusuusiya, oo cilmi bara, oo wanaagga faro, xumaanta ka reeba, oo wanaag sameeya ay kaga dayato, oo ah min ahli salaaxi waddiin, dad diin iyo toosnaan saaxiib u ah. Waayo si aynu tilmaami doonno, saaxiibka xumi wuxuu ka mid yahay, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, waxyaabaha iyo arrimaha fasaadka iyo kharibnaanta, xumaanta iyo sharki iyo waxaanu Ilaahay jeclayna guryaha ka dhaca sababu noqda. Arrinta labaad ee guryaheenna aynu ku hagaajin karnaa waa taasiisu lbuyuuti cala ataqwa wamaa yurdi illah. Guri walba maalin baa la aasaasaa, guryuhuna intaa waa iska daba imanayaan. Waa in guryaha lagu aasaaso alla kacabsi iyo diinku dhaqan iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Guriga haddii taa lagu aasaaso, wuxuu noqonayaa guri wanaaggaasi uu la rafiiqo, uu la sii socdo, oo ka badbaada sharka iyo xumaanta iyo munkaraadka, oo ka mid noqda guryaha wanaagsan ee dad wanaagsan ay ka soo baxaan. Lianna min jazaa'i alxasana alxasanata bacdaha. Wanaagga Ilaahay wuxuu kaga abaalmariyaa addoomihiisa wanaag kale, oo mar kastood wanaag samaysaad Ilaahay raalli geliso, Ilaahay wanaagyo kale ayuu kuu fududaynayaa. Wanaagyaduna way tarmaan, xumaanuhuna saasoo kale way tarmaan. Wanaagyadu way isu yeedhaan, xumaanuhuna way isu yeedhaan. Gurigii haddaad xumaan ku aasaasto, xumaantaasi xumaano kale u yeedhaysa iyo shar iyo fasaad kale. Ilaahay baa yidhi: waaladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Qofka waddada hanuunka cagta saara, Ilaahay hanuun buu u kordhinaya, taqwo iyo dhaqan diineeda wanaagsanna Ilaahay wuu siinaya. Guriga marka la asaasayo waxaa loo baahanya nafta in lala jihaado, gaar ahaan wakhtigan aynu joogno fitnadu ay badan tahay, oo waxa naftu ay jeceshahay oo naftu ay u janjeedhaa maanta shar badan oo guryaha marka la aasaasayo dhaca, qaawanaan, muusig la tuntoo la garaaco, rag iyo dumar isdhex gala, hadallo aan wanaagsanayn oo lagu hadlo, sawir, weliba nasiib darro dumarkii oo aan asturnayn la sawiro, dabeetana sawirkaasi mashriq iyo maqrib uu ka dhaco oo meel walba waxa weeyaan uu gaadho. Markaa qofka doonaya guri inuu wanaag ku aasaaso, arrintaasi waxaa lagama maarmaan oo inuu naftiisa muquuniyu la jihaado. Markaasuu Ilaahay wanaagga u fududaynaya, ku hanuuninaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay baa ballan qaaday qofka naftiisa wanaagga kula jihaada, xumaantana kala jihaada, inuu Ilaahay waddada khayra ku hanuuninayo. Qofka naftiisu ay ka adkaatana meel xun ayay naftiisu marinaysaa. Ma sinna walaalayaal guri lagu aasaasay macsiyo maalintii koowaad iyo guri lagu aasaasay alla kacabsi iyo wax Ilaahay raalli gelinaya, walow taasi basharka yaanay cajabinba.
Oo maanta dad fara badan ayaa qofka xaaladdaa ku dhiirigelinaya shar iyo xumaan, oo hadduu yidhaahdo gurigan waxaan u aasaasayaa si Ilaahay raalli kayo sharciga waafaqsan, arrinta noocaasiya laga yaabo inay ugu cadhoodaan. Arrintaasna inta badan labay ka soo fushaa, waa hooyooyinka iyo hablaha, labadaasay ka soo fushaa. Iyagaa sabab u noqda inay guryaha ku aasaasaan waxa Allaha raxmaankaa cadho gelinaya, sharcigiisana khilaafsan. Inta badanna waxaa kalifa inay waxa u arkaanba cizo iyo sharaf. Xaqiiqaduna waxay tahay wax Ilaahay ka cadhaysiinayaa sharaf iyo sarrayn iyo magac iyo maamuus ku kordhin maayo, bal wuxuu sabab u noqonayaa dulli iyo hoosayn iyo xaqirnaan adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaluu sabab u noqonayaa gurigaasi inuu dumo iyo in badani hawshaa inay ku fashilmaan oo khilaaf iyo muran loo maaro waayaa meeshaasi uu ka dhaco. Ilaahay baana taa Qur-aanka ku sheegay: wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadnaa miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu Ilaahay sheegay kuwii nasaarada ahaa ee ballanka Ilaahay uu kaga qaaday inay toosnaadaan inay iskaga tageen wixii la amree lagu waaniyey, oogaana u khilaafeen. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaanu dhexdooda dhignay buuhi Ilaahay colaad iyo isnacayb. Dadka Ilaahay caasiya taasuu Ilaahay ku khilaafaya ilaa yowmi alqiyaama weliba soconaysaa buuhi Ilaahay. Cizada iyo sharafta, magaca iyo maamuuska macsiyada laguma gaadho, Ilaahay daacadiisaa lagu helaa. Qofka dadka ku raalligeliya wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, marka koowaad Ilaahay baa u cadhooda, mar labaadkana dadku islaha raalligeli ayuu Ilaahay quluubtooda cadho u geliyaa. Qofka Ilaahay raalligeliya walow dadku ha uba cadhoodaane, Ilaahay baa raalli ka noqda. Kadibna ila Ilaahay baa dadka quluubtooda maamulee, quluubtoodana Ilaahay baa u soo jeediya oo iyaguna raalli inay ka noqdaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababaa. Arrinka saddexaad ee guryaheenna aynu ku hagaajin karnaa waa adducaa'u fii salaaxi ahli ilbeyt. Innagu waynu dadaalaynaa, asbaabtaynu la imanaynaa, laakiin waxaynu aaminsannahay adduunyada Ilaahay inuu maamulo, yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Wuxuu Ilaahay xagga sare ka soo xukumay ayuunbaa ka dhacaaya dhulkan dushiisa. Alumuuru biyadi illaah, Ilaahay baa wax hagaajin kara subxaana wa tacaala. Innagu wuxuu Ilaahayna yidhi sameeya un baynu samaynaynaa asbaaba, laakiin hagaajinta dhab ahaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahayna waxyaabaha wax lagaga helo waxaa ka mid ah adducaa, in Ilaahay la baryo weeye oo Ilaahay in badan la weydiisto inuu guryaha iyo dadka joogaba Ilaahay uu hagaajiyo, iyadoo Ilaahay lagu baryayo qalbi soo jeeda oo yaqiinsan Ilaahay ducada inuu ka aqbalaayo, iyadoo Ilaahay la baryayo iyadoo macsiyo khalad iyo gaf wixii lagu jiray laga toobad keenay, wixii sababu noqon lahaa inuu Ilaahay ducada u aqbali waayo. Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Alfurqaan addoommo uu ku magacaabay Cibaad uraxmaan. Addoommahoo dhan baa Ilaahay addoommo u ah, laakiin kuwaa Ilaahay si gaara buu u sheegtay, sifaad iyo tilmaamo badan buu Ilaahay u sheegay. Waxaa sifaadkooda iyo tilmaamahooda Ilaahay uu ku daray ducadan: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay waxaad nooga hibaysaa xagga dumarka iyo xaasaska, durriyadda iyo ubadka kuwaanu ku indhadoogsano. Muuminkuna dhab ahaan wuxuu ku indhadoogsanayaa dumarkiisa iyo dadkiisaba markay noqdaan kuwo toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya oo sharciga Rabbi subxaana wa tacaala raacaya. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow annaga waxaad naga dhigtaa kuwo toosanoo wanaag dadka ku haga Kuwa aanu annagu hormoodka u neena eeganayana kuwa muttaqiina oo Ilaahay ka baqda Ilaahay oo ka dhig. Waa ducaa ay tahay in lagu dadaalo oo ninku ugu duceeyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, oo gabadhu ay ugu ducayso saygeeda iyo ubadkeeda. Dadkii hore wanaagsanaa caadadooda iyo dhaqankooda ayay ka mid ahay inay u duceeyaan guryahooda iyo dadka ku nool ubadkooda, ay uba sii duceeyaanba intaanay dhalanba, oo ubad khayr qaboo saalixa ilaahuna si ay yidhaahdaan. Ilaah baa inoo sheegay Nabiyullaahi Zakariya inuu yidhi: fahab lii min ladunka waliya yariunii wa yariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaah waxaad ii hibaysaa ood xaggaaga iga siisaa mid aniga ii dhow oo i dhaxla, wajcalhu rabbi radiya. Ilaah waxaad ka dhigtaa mid Ilaahay raalli geliya, isla markaa wax Ilaahay raalli ka yahay dadka wanaagsanna raalli ay ku yihiin sameeya. Isagoon dhalan buu usii duceeyey, Ilaahayna waa ka aqbalay. Nabiyullaahi Ibraahim isagana Ilaahay baa inoo sheegay ubadkiisii inuu u duceeyey. Waxaa laga yaaba carruurtaada inaad salaadda ugu taaglaadahay oo aanad maalinna odhan Ilaahay waxaad ka dhigtaa kuwa salaadda jeceloo ooga. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Ibraahim ka warramaaya, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Ilaah waxaad iga dhigtaa aniga marka koowaad iyo carruurtayda marka labaad kuwa salaadda ooga, ducadaana Ilaahaw iga aqbal. Waxaa kaloo ubadkiisa uu ugu duceeyey tawxiid iyo shirkiga Ilaahay inuu ka fogeeyo, waana wax loogu duceeyo waxa ugu qiimo badan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada Aamina. Beledulxaraam buu marka koowaad u duceeyey, Ilaahu beled nabadgelye ka dhig. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aniga iyo ubadkaygaba naga fogee Ilaahay cid aan hayn inaanu caabudno. Ducaad walaalayaal wax adag buu Ilaahay ku fududeeyaa, wax fogna Ilaahay waa ku soo dhoweeyaa. Imisay duca sabab u noqotay qof loo taag heli waayo waana loogu taag heli waayo oo lagu dhowaaday in laga quustaba. Rasuulkeennu calayhi afdal salaatu watasliim waa u ducayn jiray naftiisa iyo ehelkiisa, intaba waa u ducayn jiray. Arrinta afraad, habaarkana waa in la iska ilaaliyo. Waxaan ku darayaa habaarkana waa in la iska ilaaliyo. Oo rasuulku wuxu uhi: laa tadcu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. Ha habaarina naftiinna iyo ubadkiinna iyo xoolihiinna. Waayo waxaa dhici karta saacad samadu furanta inaad la kulantaan oo habaarkii uu ku dhaco, dabeetana hadhow meel aydaan waxba ka qaban karin idinkoo jooga inaad murugootaan, gooraanay muruga waxba idin tarahayn. Arrinka afraad, guriga waa in laga dhigo meel xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oogan yahay, hadee jeer Ilaahay lagu hadalhayo oo Ilaahay lagu ammaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryaayo oo qur'aankii lagu akhrinaayo oo lagu tasbiixsanayo oo lagu taxmiidsanayo. Dikriga Ilaahayna waxaa u fadli badan uguna darajo sarreeya qur'aanka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo tilmaamay guryaheennu inay noqdaan goob qur'aanka lagu akhriyo. Faa'iidooyin laga helayo inoo sheegayna waa jirta. Oo wuxuu rasuulku inoo sheegay guriga lagu akhriyo qur'aanka, gaar ahaan suuratulbaqara, shayaadiintu inay ka didaan oo ay ka yaacaan. Oo rasuulku wuxu uhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, ina ashaytaana yanfiru min albeyt alladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, rawaahu Muslim. Guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Xabaal qofka ku jira dikri iyo qur'aan uu akhriyo midna suurtagal umaha, camalkiisu wuu go'ay. Guryihiinna xabaalaha ka dhigina, qur'aanka ku akhriya. Ogaadana guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaanku wuu ka cararaa, wuu ka baxsadaa. Waxaa kaloo rasuulku sheegay gaar ahaan labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya daarta lagu akhriyo iyo guriga ay ka dhex baxaan shaydaanku inuu ka cararayo. Laa yuqra'na fii daarin halaatha layaalin fayaqrubuha shaytaan, rawaahu Axmed. Labada aayadood ee Baqara u dambeeya rasuulku wuxuu yidhi Guriga lagu akhriyo 3 habeen shaydaan uma soo dhowaado, wuu ka cararaa. Guryuhu walaalayaal waa kala duwan yihin. Guryaha qaar way nool yihiin, guryaha qaarna waa meyd iyo bakhti. Nolosha guryuhuna waxay ku xidhan tahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Walihaada baa rasuulku wuxu uhi: mathalu lbeyt aladi yudkaru allahu fiih waalbeyt aladi laa yudkaru allahu fiihi mathalu alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo gurigaan Ilaahay lagu xusini waxay ka dhigan yihiin qof nool iyo qof meyd oo dhintay. Labadaasima isku mid baa? Qofku markuu nool yahay waxtar buu leeyahay inuu gaadhsiisan yahayba, laakiin qofku markuu meyd yahay oo halkaa goglan yahay waxtar ma leh. Sidaasoo kale guriga Ilaahay lagu xusaa waxtar buu u yeeshaa dadka deggan iyo ehelkiisa marka koowaad, ummaddaa uu ka mid yahayna waxtar buu u yeeshaa. Gurigaan Ilaahay lagu xusinna waxtar adduunyo iyo mid aakhira toona uma laha dadka dhex jooga, ummadda inteeda kalena waxtar uma laha. Guriga haddii Ilaahay lagu xuso wuxuu noqonayaa mid ay malaa'igtu yimaadaan, waayo meelaha fiicane Ilaahay lagu xusayaabay ka soo qayb galaan, oo raxmadda Ilaahay ay ku soo degto, oo xasilooni xagga Ilaahay ay uga timaaddo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Guriga xuska Ilaahay ka madhan wuxuu noqonayaa ma'wa wa masrax lishayaatiin, goobay shayaadiintu u hoydaan oo shayaadiintu ay ka qadhaabsadaan, oo baraka aan lahayn ama barakadiisu ay yar tahay, oo cadhada Ilaahay ay ku soo degto, oo dadka deggan lagu ciqaabo ciqaabyo fara badan. Ciqaabkana dadku waxay u yaqaaniin in la dhinto ama dadku ay xanuunsadaan ama gurigu uu dumo, intaasoo qura maaha. Ciqaabyada u waaweyn waxaa ka mid ah khilaafka iyo is-afgarad la'aanta iyo ismaandhaafka ayaa ka mid ah. Ka warran gurigii haddii isagoo marka horeba ahaa midaan Ilaahay lagu xusin, haddii taa ay u raacdo in waxa ka baxaya uu noqdo sawtu shaytaan. Sawtu shaytaan waa maxay? Codka iyo dhawaaqa shaydaanku waa heesaha. Ilaahay baa sheegay: wastafzis man istatacta minhum bisawtik. Waxaad ku didsataa bani aadamka kaad awoodee ka mida sawtkaaga, codkaaga. Codkiisuna waa heesaha oo muusigii laga garaacayo, oo macaasida iyo munkaraadka waxa sharcigu diiday dhexdiisa ay ka socdaan, sida salaadii oo la dayaco, rag iyo dumar ajanabi kale oo isdhex socda gurigii, dumarkii oo tabaruj samaynaya oo xijaabkii sharciga aan ilaalinahayn, xan, isku dir, nacdal iyo cay, nasabka dadka oo la duro, wax laga sheegay abtirsiintooda. Guri noocaasa malaa'igisee u soo gelaysaa? Guryaheenna aynu ku noolayno xuska Ilaahay si ay u noqdaan guryo aynu ku casuunno malaa'igta, shayaadiintana aynu ka xidhno oo aynu ka celinno. Arrinta shanaad ee guryaheenna aynu ku hagaajin karnaa waa iqaamatu shacaa'ir atacabudiya fi lbeyt. Gurigu waa inuu noqdo meel cibaadada Ilaahay ay ka socoto, weliba si muuqata ay uga socoto. Waayo gurigu wuxuu ka mid yahay dhulka Ilaahay u abuuray in Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo, gaar ahaan salaada. Asbaabta u waaweyn bay ka mid tahay ee Ilaahay kaalmadiisa lagu helo. Oo hadduu gurigu yahay mid lagu tukado, faralkii ay ku tukanayaan dumarku, raggiina sunnaha ay la imanayaan, dadka Ilaahay baa ugu kaalmaynaya hagaajinta guriga. Ilahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Cibaadadu guriga waxay u yeelaysaa barako, waxaanay ka fogaynaysaa xumaanta, waxay baraarujinaysaa dadka guriga dhexdiisa jooga, oo xataa kuwaan cibaadaysan jirin ayaa dadka cibaadaysanaya ku dayanaya, oo xumaantii ay ku tala galeen laga yaabaa inay ka xishoodaan inuun hadduu qalbigoodu sii nool yahay oo Alla ka cabsi uu ku hadhsan yahay. Waxay sabab ugu noqonaysaa ubadka yaryar cibaadada inay ku barbaaraan markay arkaan dadkii waaweynaa guriga ku cibaadaysanaya, oo ilmaha gurigooda lagu cibaadaystaa isagoo weli aan garaadsan ayuu canjilaa dadka waaweyn, oo salaadii oo kale sidii dadka waaweyn ay samaynayeen uu sameeyaa. Ilmaha gurigooda qur-aan lagu akhriyaa, qur-aan ku ababaa.
Ka gurigooda muusig iyo hees iyo cay iyo cibaado la'aan ay ka socotaana taasuubuu ku ababaya. Rasuulkeennu wuxuu dhiirigeliyey guriga in laga dhiga meel Ilaahay lagu caabudo. Ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadiinna wax ka mida guryaha ku tukada oo guryihiinna qubuur ha ka dhigina, waayo qubuurta laguma tukado. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada sunnaha ah ee lagu tukado guriga, gaar ahaan raggu ay ku tukadaan, inay ka fadli badan tahay ta masaajidka ay ku tukadaan. Wa afdalu salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba, rawahu Albukhaari. Salaada qofku uu tukado waxaa u fadli badan ta gurigiisa uu ku tukado, marka laga reebo ta faralkaa, oo dumarka laftooda faralka waxaa u khayr badan guryaha inay ku tukadaan, laakiin ragga waxa waajib ku ah masaajidada inay tagaan. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sunnaha uu ninku gurigiisa ku tukadaa inuu xagga fadliga la mid yahay salaada faralkee jamaca uu ku tukado, oo sunnaha uu masaajidka ku tukado ka uu guriga ku tukadaa wuxuu uga fadli badan yahay sida salaada faralkee jamac uu ku tukadaa uga fadli badan tahay salaada faralkee isagoo keliya waxa weeyaan uu tukado. Guryaheenna samadaa la ysaga soo tilmaamaya, ma aha hadda dhulka, samadaa la ysaga soo tilmaamaya haddii aynu ka dhigno kuwo cibaadadu ay ka socoto. Cidda isaga soo tilmaamaysaana waa cid sharaf badan, waa almalaa'ika. Nuur baa guryaha qaarkood sidaa uga baxaya, samooyinka laga arkaayo. Guryaha qaarkoodna qiiq iyo qarmuun baa xagga sare uga baxaya, walciyaadu billaah. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday meel fadhiistaan oo aanay Ilaahay xusin, nebigana ku sallin calayhi salaatu wasalaam, oo halka ay ka kacaan, waxaa fadhigooda ka baxda ur qarmuun oo dameer bakhtiye urtii oo kale ah. Hadda waa hal fadhi, guri dhanoo la deganyaho Ilaahay baan lagu caabudayn, maxaad u malaynaysa? Imise uroodoo qarmuun baa ka baxaya, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, wa ina albeyta, markuu sheegay salaada in guryaha lagu tukado, wa ina albeyta la yutlaa fiihi alqur'aan fayataraa'a liahli samaa. Waxaa dhacda guriga qur'aanka lagu akhrinaayo inuu u muuqdo oo ay arkaan samada kuwa degani, waa almalaa'ika, kamaa tataraa'a annujuumu liahli alard, sida dadka dhulka joogaa xidigaha ay u arkaan ay isu tusaan idhaan xidigtaa iftiimaysa ee dhalaalaysa baleg. Sidaasoo kalea malaa'igta samada joogtaa guryaha qur-aanka lagu akhrinayo, Ilaahay lagu caabudayo, iftiinkooda ay u arkayaan. Markaasay isu soo tilmaamayan odhanayaan baleega gurigaa inaga hooseeya ee nuurku uu ka baxayo. Ilaahay haa ka dhiga guryaheenna kuwa sidaas. Siduu u hagaagayaa guri hooyada joogtaa salaadaba aanay tukan, aabbihiina laga yaaba inuu tukado laakiin salaadda aanu farahayn? Siduu u hagaagayaa guri aabbaha jooga iyo mas-uulkiisu taariku salaadu yahay, hooyaduna ay eeganayso oo aanay xataa salaadda u toosinahayn, hablaha iyo inamadu ay joogaan oo salaadda aan la farahayn, ka tegisteedana aan lagu eedbinahayn? Arrinka lixaad ee guryaheennu ay ku hagaagi karaan waa iqaamatu shaciirati alamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar fi lbeyt wa muqaawamati asbaabi alfasaad alatii tahdimu maa yabniiha ahlu salaax. Gurigu shaki la'aan inkastuu wanaagsan yahay, bani aadam baa jooga, bani aadamkana khaladkooda badan iyo gafkooda, hadhiyo habeenba way khaldamaan. Haddii markaa gurigu uu waayo gafkaa iyo khaladkaa dadka jooga ka dhacaya cid saxda oo xumaanta ka reebta wanaaggana farta, xumaanahaasi way isbiirsanayaan ilaa gurigu fasaad iyo xumaanuu isugu baxo. Marka guryaha waxay ku hagaagi karaan in dadka guryaha jooga ay noqdaan kuwo wanaagga isfaraya oo kii ka gaabiye u sheegaya, xumaantana iska reebaya, oo qofka xumaanta samaynaya ka waaninaya oo ka hadhoodhanaya. Waa inay noqdaan kuwa waddooyinka xumaantu uga soo gelayso iyo albaabada fasaadku uu u soo maraayo iska xidha. Sabab kastoo keeni karta gurigaa inuu shar ka dhacana kuwa ka hortaga waa inay noqdaan. Muuminiinta sidoodaba sifaadkooda waxaa ka mid a Rag iyo dumarba wanaagga inay isfaraan, xumaantana iska reebaan. Waana sifo iimaanka ka dhalanaysa oo qofku shaqadaa inuu qabtaa waxay leekaanaysaa marba inta iimaankiisu uu leegyahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta iyo muuminaadku waa xigtuu idhi Ilaahay, iimaankaa xigteeyey oo xigto ka dhigoo walaaleeyey. Waxay isfarayaan wanaagga, xumaantana way iska reebayaan. Ummaddana haddii taa laga waayo, guri iyo suuq iyo guud ahaan sharka ayaa dhexdeeda ku badanaya, khayrkana waa laga waayaya. Walihaada baa Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay ummadda Nebi Maxamed ummad khayr inay noqoto inay wanaagga isfaraan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Qofka muuminka ahi waa ka cadhooda ee qalbigiis iyo wejigiisuba ay isbedelaan markuu arko iyada oo wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey la samaynayo, oo xaqii Ilaahay meel lagaga dhacaayo, oo sharcigii Ilaahay la khilaafayo, ee cadhadaasina ay ku kalifto Ilaahay daraaddii u cadhooday inuu dadka xumaanta samaynaya xumaanta ka reebo, wanaagga ay dayaceenna inuu faro. Taana waxaa kalifaya jacaylka Ilaahay qalbiga ugu hayo iyo weynaynta Ilaahay qalbigiisa ku leeyahay. Waxaana taa u mudan dadka guriga kugula nool iyo kuwa kuugu dhow ee Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Maanta haddii la yidhaahdo qofkii aad qaraabada haydeene guriga kula jooga wuu dhintay, aad baad uga naxaysaa, waad ka xumaanaysaa. Haddii la yidhaahdo xanuun xun baa ku dhacay, haddii la yidhaahdo waxa weye waa la xidhay, haddii la yidhahdo nabarraa la gaadhsiiyey, arrintaasi way ku dhibaysaa. Laakiin kaasi waa dhib adduunyo oo laa shaka in la dhaafi doono, dhimashaba ha lagu dhaafabee. Laakiin waxaa intaaba ka sii daran qofku inuu yahay qof Ilaahay ka fog oo gaalnimo ku hadlaaya, doona diinta caaye, Ilaahay caaye, inay inanti tahay mid gurigii qaawanaan kaga baxaysa iyo bilaa xijaab, in taariku salaad gurigii inuu kuu dhex fadhiyo, intaba taasi ayaa ka daran, inuu dhinto ayaa taa kuu dhaanta. Walihaada wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahay u ammaanay waa inay guriga ka bilaabanto, oo dadka guriga kula jooga waa inaad ku bilowdo, waayo waa cidda kuugu dhow ee wanaaggooduna uu ku soo gaadhayo, sharkooduna markiiba uu ku taabanayo. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa, hadda waa gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaqada noocaasa uu ka qaban jiray oo wanaagga uu fari jiray dadka jooga, xumaantana uu ka reebi jiray. Marnabana raalli kamuu noqon jirin wax munkaroo Ilaahay uu diiday oo Ilaahay ka cadhaysiinaya guriga dhexdiisa inuu ka dhaco. Tusaalayaal fara badan ayaa axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhex muuqda oo arrintaa u markhaati kacaya. Waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: qadima rasuulu llaahi min safarin waqad satartu sahwatan lii biqiraamin fiihi tamaathiil. Nebi Maxamed baa safar ka yimi, intuu maqnaa waxa aan guriga u sii sameeyey daah sawira leh. Falamaa ra'aahu rasuulu llaahi talawana wajhu. Markuu rasuulku gurigii soo galay indhaha uu ku qacsiiyey ayuu markiiba wejigiisu isbedelay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax qoonsado ama arrin uu saluugo, saxaabadu waxay dhahan wejigiisaanu ka dareemi jiray, markiiba midabkii wejiga rasuulkaa isbedelay. Qaala: yaa Caaisha, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allah aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Caaishaay, dadka waxa u cadaab daran Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay abuurkiisii shabbahaya, wuxuu Ilaahay abuuroo kale samaynaya, waa kuwa wax sawira. Wa fii riwaaya: dakhala calaya rasuulu llahi wa fi lbeyti qiraamun fiihi suwar. Rasuulkaa ii soo galay iyadoo guriga aan ku xidhay daah sawira leh. Fatalawana wajhu uma tanaawala asitra fahatakahu. Markiiba rasuulku uu cadhoodo, wejigiisii baa isbedelay. Markiibana wuxuu tiigsaday daaha sawir kale, markaasuu gooyey rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim. Wa qaala: min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yusawiruuna hadihi suwar, rawahu Albukhaari wa Muslim. Dadka kuwa u cadaab dara waxaa ka mida maalinta qiyaame kuwa sawirada noocana sawiraya, kuwaasaa ugu daran buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Bal waxaad isgarab dhigtaan munkarkaa iyo khaladka aanay u badheedhin Caaisha oo inuu xaaraan yahay marka aanay garanahayn ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu ku arkay iyo sida adaga uula dhaqmay iyo waxyaabaha sharciga Ilaahay khilaafsana maanta guryaha ka buuxa. Iska daad sawir daah uu leeyahay albannaa yaalla oo tiifiyada iyo telefishinada ayaa sawirada qaaqaawan iyo kuwa khaliicee foolxumada ahi ay ka socdaanoo guryaha qaarkood waxa weeyaan dhex yaalla. Munkarro iyo xumaano shareecadu ay diiday oo taa rasuulku sidaa uga cadhooday ka daran ayaa guryaha qaarkood dhexdooda ka dhacaya. Markaas siduu u hagaagay, markaasaa cid wejigeedu isbedelayo arrintaa ka cadhoonaysaana laga yaaba inaanay joogin oo inay khalad dhacayba aan loo arkahayn, gaar ahaan dadkii mas-uulka guriga ka ahaa. Markaa siduu u hagaagayaa guri laysa fiihi man yaqdabu lilah wayatamacaru wajhu lilah, guri aanu joogin qof Ilaahay daraaddii u cadhoonayo, khaladka Ilaahay laga galo ka cadhoonayo oo wejigiisuna Ilaahay daraaddii uu isu bedelayo. Waxay tidhi Caaisha mar kale, kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ida iطalaca calaa axadin min ahli beytihi kadaba kidba lam yazal mucridan canhu xataa yuxdita tawba, rawahu Axmed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu ogaado hal qof oo ka mida dadka gurigiisa jooga inuu been sheegay hal mar, kidba waaxida, kamuu suuli jirin rasuulku qofkaa inuu hadalka ka goosto uu ka sii jeesto ilaa qofkaasi Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenayo. Waa beenta. Waxay tusaale u tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xumaanaha dadka guriga dhexdiisa jooga ka dhacaya siduu uga xumaan jiray rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim. Markuu rasuulku arkay xataa ubadka yaryar ayaan u ogolaan jirin inay sameeyaan wax khaladoo sharciga khilaafsan. Markuu arkay Alxasan ibnu Cali oo xabad timira afka geliyey oo ka mida timirtii sakada, timirta sadaqaduna ama xoolaha sadaqaduna xalaaluma ahlulbeytka, rasuulku mu odhan waa ilmo yara iska daa, sida dad fara badani maanta ay yidhaahdaan. Bal rasuulku wuxuu ku yidhi kakhin kakhin, yacni akh akh bay ka dhigantay, tuf tuf. Markuu hore u tufi waayena intuu farta afka ka geliyey ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tuuray. Weliba sababtiina wuu u sheegay oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, innagu haddaynu nahay ahlulbeytka sadaqadu xalaal inooma ah, waa dadka uskagoodii ay iska maydheen. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim dadka guriga jooga cibaadadu ku tarbiyadayn jiray, iimaankoodana kor buu u qaadi jiray, salaaduu u toosin jiray faral daaya sunnaha. Oo Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llaahi yusallii min alleyl faidaa awtara qaala quumii fa awtirii ya Caaisha, rawaahu Muslim. Habeenkii buu salaatuleyl tukan jiray. Marka uu salaadiisaa soo gebagabeeyo ayuu u iman jiray bay tidhi. Markaasuu odhan jiray kacoo witrigii tuko, salaadda salaatuleylka lagu gebagabeeye Caaisha. Wuxuu rasuulku ammaanay labada lamaanee guri wada jooga ee cibaadada isu kaalmaysta. Waanu u duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasalla faayqada imra'atahu fasallat fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Ilaahay u naxariista nin habeenkii intuu kacay salaad tukaday oo xaaskiisiina toosiyey oo deeta iyaduna ay tukatay. Hadday toosi weydo ay diidayna biyo wejiga kaga saydhiyey si ay hurdada uga duusho. Waxaa kaluu duceeyey rasuulku gabadha sidaasi yeesha. Wuxuu rasuulku ina amray oo dadka carruurta mas-uulka ka u amray inay cibaadada ku tarbiyadeen oo salaadda ay faraan. Oo wuxuu uhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc, 7 jir markay gaadhaan ubadkiinu salaada fara, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, salaad la'aantana ku garaaca 10 jir markay gaadhaan. Rawaaha Abu Daawuud. Waxa iyaduna muhima marka wanaaggii la isfaray xumaantii la iska reebo in guriga laga safeeyo waxyaabaha sharka iyo fasaadka iyo xumaanta dhalaya oo maanta ay kow ka yihiin alqanawaat alfadaa'iya almufsida alfaasida, janalada sharka iyo fasaadka xambaarsan ee khariban waxna kharibaaya, aflaamta xunxun, musalsalaadka maanta mujtamaceenna iyo bulshadeenna aada u fasahaadiyey oo maanta ubadka yaryar Ee 8 jirka iyo kuwa ka yariba waxyaabo la yaab leh ku hadlayaan la maqlay, casharadana cidda u dhigtay ay yihiin musalsalaadkaasi ay daawanayaan. Waxaad ogaataa haddaad si kasta wanaagga dadka u farta guriga kula joogo ood ugula dadaasho, xumaantana aad uga reebto, laakiin wixii kharibayay guriga uu ka dhex jiro u dhex yaallo, ama saaxiib xun ha noqdo ama waxyaabaha ay daawanayaan ha noqdee, wuxuu saacad ku duminayaa wixii aad sanad ku dhistay. Waxa uu ku kharibayaa maalin gudaheed wixii aad sanadda hagaajinaysay. Waa macaawilu hadmin wasaa'ilu sharin, waa dubayaal wax lagu dumiyo iyo waddooyin sharku dadka uu soo maro. Carruurta yaryar waa in si gaara loo ilaaliyo, xil la yska saaro. Waa in la baro usuushii caqiidada. Ibnu Cabbaas oo inan yara ayuu rasuulku tawxiidka barayay. Culimmaduna waxay dhahay ilmuhu marka uu afbaranayo waa in lagu ababiyo kelimaadka wanaagsan, halka laga yaabo cay dadka qaarkood inay ku afbaraan, oo Ilaahay la baro, Allah, Allahu akbar, kelimaadka noocaas iyo magacyada Ilaahay. Ibnu Cabbaas rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo inan yara, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay diintiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin doona. Ixfad illaaha tajidu tujaahak, Ilaahay diintiisa ilaali, mar kastood u baahato waad heli gurmadkiisa iyo gargaarkiisa. Ilaahay ida stacanta fastacin billah, waa tawxiidkii qalbigiisu Ilaahay ku xidhay. Haddaad kaalmo doonayso Ilaahay kaalmayso. Ogow khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan si ay wax kugu taraan waxba kuma tari karaan haddaanu Ilaahay kuu qadarin. Hadday dhammaantood isu yimaadaan si ay wax kuu yeelaan, waxaanu Ilaahay kuu qadarin kuma yeeli karaan. Waa in la baro aadaabta sharciga ah, aadaabtii cuntada, aadaabtii hurdada, aadaabtii isti'daanka guriga ay ku soo geli lahaayeen, tay kaga bixi lahaayeen, dadka waaweyn siday ula hadli lahaayeen iyo ixtiraamkooda. Waa in la baro ducooyinka la xifdisiiyo carruurta yaryar. Waxaana lagama maarmaana quluubtooda in la hanto oo carruurta yaryar lala kaftamo oo hadiyad la siiyo. Rasuulku waa la kaftami jiray, madaxa ayuu u masixi jiray, waanuu salaami jiray xataa waddooyinka maruu ku soo maro, siduu yihi Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xasan ibnu Cali waa inanku awooga u ahaa, marka uu ku soo baxo carabku u soo saari jiro, casaankiisuu tusi jiray, markaasuu inanka yidhi arrinta aada ugu farxi jiray. Sidaasoo kale waa in carruurta lala socdo xaalkooda, xaggay tagaan, xaggay ku maqan yihiin, yay la saaxiib yihiin, maxay soo sameeyeen. Waayo shar iyo fasaad fara badan baa ka jira shawaaricda iyo debadda. Ilmahaaga haddaanad la socon, xumaan badan buu guriga kuu keenaya oo uu kuu soo xeryogelinaya, uu kuu soo hoynaya. Waa in ushuna ay dul taallo, maaha macnaheedu in la garaaco, laakiin waa inay uli halkaa kuu suran tahay oo ay arkaan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calliqu sawta xaysu yaraahu ahlulbeyt, jeedalka waxaad ka soo laalaadisaan ama usha meel ay arkayaan dadka guriga jooga. Waxaanu sheegay rasuulku taasi aadaabtooda inay qayb weyn ka tahay. Fa innahu aadaabun lahum buuhi rasuulku, sida Tabaraani waxa weeyaan uu wariyey. Culimmaduna waxay dhahaan maaha usha iyo jeedalka dulhayo ku garaaca uun, laakiin ha arkaan oo ha baqaan oo edabdarrada in lagaga celiyo in ushaa loogu talagalay ha ogaadaan. Arrinta toddobaad ee guryaheenna aynu ku hagaajin karno muhima waa in la iska ilaaliyo saaxiibada xun, rag iyo dumar, waayeel iyo da'yar, iyo gurigaaga inay soo galaan kuwa aan diintooda iyo akhlaaqdoodu aanay wanaagsanayn. Ninku wuxuu xaaskiisa xaq ugu leeyahay suu rasuulku sheegay inaanay gurigiisa ku soo dayn miduu necab yahay oo dhaqankiisa iyo diintiisa awgii uu nacay. Walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuuna buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xaq ugu leedihiin dumarku inaanay guriga ku soo dayn midaad nacaysaan. Saaxiibku qofka raad weyn buu ku leeyahy, hadduu wanaagsan yahayna xagga wanaaggu u jeedaa, hadduu xun yahayna xagga xumaanta ayuu u jiidaa. Waxaanuu u guraa si aanu dhaadahayn qofku, oo qofkii aad la saaxiibtay adoon isdareemahayn ayaa dabcigiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisii aad yeelanaysaa. Waa arrin la jarribay oo la arkay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Wuxu uhi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan iyo diin noqdaa cidduu la saaxiibo. Midkiin ha ka fiirsado oo aad iyo aad ha isaga eego cidduu la saaxiibaya. Abu Daawuud baa wariyey. Imise ayaa guryo wanaagsanaa dad xunoo soo galay ay kharribeen oo inay burburaan oo laba kala tagaba sabab ay u noqdeen. Imisaa shar iyo fasaad iyo xumaan aan gurigaa laga aqoon, dad aan wanaagsanayn oo xidhiidh la yeeshay gurigaa sabab ay ugu noqdeen. Rasuulkaa sheegay saaxiibka xumi inuu gurigaaga gubayo, oo rasuulku wuxuu sheegay oo tusaale uu u sheegay saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Jaliisu suu oo saaxiibka xuna, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa jaliisu suu ka kiiri alxadaad. Saaxiibka xumi waa sida buufimada ka tumaalka ahi dabka uu ku shido. Wa kiiru alxadaad yuxriqu baytaka aw thawbaka aw tajidu minhu riixan khabiisa. Haddaad ag fadhiisato buufimada haraggaa uu ku buufinayo dabka, haraggaasi dabkii buu ololinaya, dhimbiilaa ka duulaaya, gurigaagu gubaya. Haddaanu guriga soo gaadhinna maradaadu gubaya, haddii maradaadu ay ka badbaadana ur qarmuun baa kaa soo gaadhaysa. Bukhaari baa wariyay. Saaxiibka xumi waa saasoo kale, gurigaagu duminaya, diintaadii akhlaaqdaadu duminaya, cibaadadii khayrku kaa fogaynaya, sharka iyo xumaantu kuu qurxinaya, uu kuugu yeedhaya. Waxa ugu yara dhibee kaa soo gaadhaa waa in inta aad la joogto waxun aad ka maqasho, xan iyo cay iyo aflagaado iyo waxaan fiicnayn, waxxunna waxa weeyaan aad ku aragto. Laakiin saaxiibka wanaagsani waa cagsiga taa, isagu wuu ka soo horjeedaa. Marka guryaha dadka xun waa in laga ilaashado. Waxaana taa raacaya jaarka laftiisu waa muhim, oo qofku hadduu doonayo inuu meel degu guri dhisto, marka koowaad waa inuu eego cidda uu la jaarayo, waayo jaarku raad weyn buu kugu yeelanaya. Waa in xataa haddaad jaarkaagii hagaajin kari weydo, markaad wanaagga ugu yeedho waa inaad meesha uga guurto. Waa inay diinta iyo akhlaaqdu kuu badbaado ayaa guriga ka muhiimsan. Arrinta sagaalaad ee u dambaysa inuu ku gabagabayno, sideedaad aynu ku gabagabayna, waxay tahay ishaacatu ruuxi rifqi fi lbeyt. Waa in guriga ay ka hirgasho akhlaaqda wanaagsan ee la rifqiga, dabacsanaanta iyo naxariista iyo isu turista. Asbaabta khayrkay ka mid tahay dadkii guriga wada joogay, yar yar iyo waaweyn, hadal fiican inay ku wada hadlayaan oo ay is ixtiraamayaan, ay isqadarinayaan, oo wanaagga ay iska dhegaysanayaan, oo cunfiga iyo kakanaanta waxa la yidhaahdo iyo qallafsanaanta ay ka fogaanayaan. Waxay sabab u noqonaysaa gurigaasi u noqdo guri nolol fiican oo lagu xasila ay ka jirto, oo cadho iyo buuq iyo qaylo aan lahayn, oo raynrayn iyo sacaada ay ka jirto. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ida araada allahu biahli beytin khayra adkhala calayhim alrifqa, rawaahu Axmed. Dad guri degan hadduu Ilaahay khayr la doono, dhaqanka iyo akhlaaqda dabacsanaanta la yidhaha iyo isu turista iyo isu naxariisashada ayuu Ilaahay albaabka uga geliyaa. Wa fii riwaayatin: ina Allaha ida axaba ahla beytin adkhala calayhim alrifqa. Ilaahay guriga uu jeclaado dadka degan, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsane dabacsanaanta la yidhaah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala albaabka uga geliyaa. Rifqigu iyo dabacsanaantu waxay sabab u noqonaysaa wanaag oo dhan. Waa la ismaqlayaa, taladii baa la kala qaadanaya, waa la wada tashanaya, wanaaggii la isfaray baa loo hoggaansamaya, waa la is-ixtiraamaya, la isqadarinaya, nabad baa lagu wada joogaa, buuq iyo khilaaf iyo sawaxan gurigaa ka baxayaa ma jiro, wanaaggii baa la ysugu kaalmaynaya. Guriga rasuulkuna sidaasi ayuu ahaa. Intuu jooga rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisa waa la shaqayn jiray. Caaisha waxay tidhi markii la weydiiyey rasuulku muxuu qaban jiray maruu guriga joogo, dee bashar buu ahaa bay tidhi, basharka ka mid a oo maradiisa toshoo nadiifista, oo neefkiisa adhigaa maaloo lista, oo ehelkiisa u khidmeeya, oo la kaftama, dad isu qalbi furan oo kaftamaya, oo waxa weeyaan is ogol oo quluubtoodu ay isu soo jeedo, ay isu dhowdahay ayay ahaayeen. Ciddii kaga dayatana guryahoodu way hagaagayaan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala guryaha inuu inoo wanaajiyo. Asbaabtay guryuhu ku hagaagaan intaa kuma eka, way fara badan yihin, laakiin intaaba haddaynu samayno.
Oo aynu ku dadaallo fulinteeda, khayr badan baa ka xaasilaya. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo, dhammaanteenna haynagu anfaco, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna ha dhaafo, guryaha Ilaahay haynoo wanaajiyo, dumarka Ilaahay haynoo toosiyo, ubadka Ilaahay haynoo wanaajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala dalka iyo dadkaba haynoo wanaajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.